Sir, is it a relief to have immunity? Is it a relief to have immunity against any Medicaid crimes that may be investigated right now? How much was the check that you wrote out today? Are you willing to tell us how much you paid back? All right. See you later. Gandhi, do you have any comment?
Ninkaas madaxaas duubtay ama wejiga qarsata arkaysaan waa nin Soomaaliyeed ama waxaa la yidhaha Gandi Maxamed, sida ay xogaha ay sheegayaan. Ninkaas waxaa lagu soo eedeeyey in uu lunsaday lacag gaarayso $1.39 million. Maxkamad ayaa la keenay Minnesota, isla markaasna wuxuu qirtay dembigaas inuu galay. Waagii ugu dambeysay waxaa dalka Maraykanka ka socday qabqabasho xoogan oo dalka Soomaalida markaan lagu hayo, iyadoo weli lagu soo dhuumanayo kiiskii ku saabsanaa xilliga koroonaha, lacagtii waagii la lunsaday ee dad badan oo Soomaaliyeed waagaas ay si khaldan u qaateen, in ilaa hadda ay daba taagan tahay, ilaa hadda way daba taagan tahay. Maraykan weliba Trump waxaa la weydiiyey, waxaa tirahdaa Soomaalidu dal ma laha, waa dad doqomo ah, waa dad sidan ah, haddii sidaa ay yihiin sidee bay lacagtiin u dhaceen? Iyada ku dhaarshay hadda ninkan lacagta hadda u dhacay lagu leeyahay 1.39 million see ku dhacday, suu ku qaadi karaa lacagta intaa la eg? Ya marka waxyaabaha isweydiinta mudan wey. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Nuux oo arrintan ila falanqeyn doono haddii ba yidhahdo. Nuux oo mar kalan kuusoo laabtay, weli dalka Maraykanka waxaa ka socda qabqabasho dadka Soomaaliyeed oo sharciyo kala duwan loo adeegsanayo. Haddaan dib ugu noqono xilliga koronaha, waxaa jiray in dadka Soomaaliyeed ay si khaldan lacaga ay u dhaceen, tiina ma taqaannaa dee Trump ololihiisii qayb ay ka noqotay, yidhi Soomaalida lacagay naga dhaceen. Dad badan baa maxkamadda yaa la keenay, kuwo badan ma taqaannaa way qirteen, kuwana waxbaa lagu waayay. Hadda ninkii aad arkaysay magaciisa waxaa la yidhaha Gandi Maxamed baa la yidhi, wejiga ma taqaannaa wuu qarsaday, saasoo ay tahay lacag aad u badan baa la sheegay inuu dhacay.
Aad baa u mahadsan tahay Bidhaan. Ninkan aad aragto lacago fara badan ayaa asaga iyo walaashiis in ay dhaceen lagu soo eedeeyey. Sidoo kale wejiguu xirtay, meediyaha wuu iska indhatiray, inkastoo oo meediyaha ay qaldan yihiin, ninkaas ma uusan ogoleyn in la duubo.
Iska qariyey. Ha.
Hadda waa aragtay dee meel walba kaamirada la taagan yihiin.
Waa runa.
Xataa waxaad dareemaysaa in cunsuriyiintii hadda ay soo bateen oo qofkii kiis lagu sheegaba gurigu degan yahay xitaa way hortaagan yihiin.
Ha.
Xitaa hadduu soo baxaayo oo ninkaas gaarigiisa ama howlihiis kala aadayo ama maxkamadda uu aadayo, way daba taagan yihiin. Hadda ninkaas sidaa aragto waa howlo sharci baaritaana ku socdo, isagiyaa tiisa u yaaban. Haddana kaamirad baa lala daba taagan yahay.
Eedeysana wey. Waa lasoo eedeeyey.
Soomaalidu waxay la kulmayaan horta xerig aad u badan. Waxaad arkaysa maalmihii u dambeeyey in dad fara badan sawiradoodii la soo bandhigay, xitaa dad caan oo la garanayo la soo bandhigay. Dhibaatada ugu weyn Soomaalidu hadda ay la kulmayso waxaa weeye in Trump uu xooga saaray. Wixii dhacay waa ogeyd markii ciidamada ICE la soo fasaxay. Waxaanu ognahay in dhalinyaro badan la qabtay. Sidoo kale waxaanu ogeyn in waxaan daycare ay dhahaan oo Soomaalidu inta badan lacagaha ay ku dhaceen. Daycare baa la iska soo qoranaya, waxaa la sameynayaa 500 oo carruur baan hayaa uu dhahaya qofka, 500-tii oo caruurna meesha ma jirto oo waaba ilbaab iska xiran.
Dadka la soo qabtay waxaa ka mid ahaa ee caanka haddaan sheegno Axmed Rasta ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa gabar la yidhahdo Sumaya Cali Cabdi oo filinkii ma taqaannaa ee ka socon jiray Xogmaal iyadan qayb ka qaadanaysay oo iyadan lagu soo eedeeyey eedan ku saabsan inay ma taqaannaa ay wadatay dad ay argagax gelisay, oo eedeymo culus baa iyadan lagu soo eedeeyey oo dambiye waaweyn baa lagu haystaa baa la leeyahay.
Sax, aad iyo aad.
Axmed Rasta soo bistood wataa baa layidhi, sidoo kale lagu soo qabtay oo waxa ka jirin. Marka eedeymaha dusha loo saaray dadka qaar.
Soomaalidu dhinac walba laga weeraraya.
Kow.
Xitaa waxaa laga yaabaa hadda Axmed Rasta iyo raggan kale iyo dhalinyaradan kale in aysan waxba dhicin oo dembiye fudfudud ay ka dhaceen. Dee qofna dembi fudud waa ka dhici karaa, waddankuu joogaa. Laakiin in Soomaalida sidaas taayidka loo saarto, kii milyanka dhacay iyo kii aan waxba dhicin dhammaantood media la soo geliyo iyagoo jeebeysan oo la sawiray, oo haddana waxa lagu haysta xataa qaarkood shaki un uu yahay, waa khalad weyn. Soomaalidana waxay la kulmaysaa culayskii ugu weynaa abid, maadaama Trump xilligiisan hadda oo weliba sanad iyo bar inuu jooga ay la tahay, hadduuba 2 sano dhammaysan. Soomaalidu inta u dhiman Trump dhan xirigaas uu ku socon doonaa ilaa xitaa markuu Trump ka galayo kambeynkiisa.
Kow. Ma laakiin waxaa la yidhi hadda November soo socoto dee waxaa bilaaban doorashadii ma taqaannaa sanadkii wixii imaan doono.
Dadku
Marka labada aqal haddii laga adkaado, inta badan hadda awooddan tirada badan isticmaalayo in meesha ka baxda laga yaabaa. Laakiin haddii ay mar kale Jamhuuriga hadan ku soo noqdaan, aqlabiyad ay qabtaan, hawsha way socon.
Xitaa haddii ay kuwa kale qabtaan, Trump Waa nin aqli badan.
Kow.
Sheekada hadda uu wado in adduunyadii uu qasayo, Iiraan dagaaladeedii iyo Iyo howlahan uu wado dhan dib buu uga degayaa.
Ku qaadayo. Feelashii.
Wuxuu sameynayaa marka xilkiisu ilaashanaya. Nin kursigiisa iska dhiibi ma jirto, waa meel kursigiisu ilaashanaya.
May.
Marka intuu Trump joogo, Soomaalidii kuwa u codeeyey Trump waa ka shallaayeen.
Zaid.
Haddana intuu Trump uu xilka sii hayni doono oo weliba isagana uu doonaya mar kale inuu tartamo, horta ma sheegi kara dastuurku inuu u ogol yahay.
Kow.
Laakiin isaga hadda waa shax wuxuu watay oo ah maadaama madaxweyne iuga soo dhexgalay, haddii marba madaxweynaha laba laba isku xigta, yani laba jeer oo isku xigta Inuu qaataa la rabaa.
Laba isku xigta inuu qaato. Inuu qaataa la rabaa.
Wuxuu taagan yahay hadda aniga maadaama uu Biden iga soo dhexgalay, Mid kale oo isku xigta markaa baa iga dhamaanaysa 10-ka sano.
Mid kana rabaa. Haddii marka adduunka uu goy sooma.
Ma garatay?
Hadda waxaa lagu leeyahay maanta waxaa la lahaa ciidankiisa ka jooga Maraykanka ee Yurub ka joogo wuu kala baxaya, xitaa NATO inuu ka baxo ayuu doonaya. 80,000 baa ka jirta Yurub, inuu kala baxuu rabaa. Oo NATO ka baxo.
NATO Horta iyo Yurubta oo idil horta wuu yeesay ninkaas, sababtoo ah waa aragtay wuxuu media ka hor sheego. Waxay ugu dambeeyey oo si xun u bahdilay wuxuu ahaa madaxweynaha Faransiiska oo uu si xun u bahdilay. Oo media horta hadda kahor Wadada ka xirtay.
Hadda kahor uu ka xirtay muxuu ahaa waddada ka xirtay.
Hadda kahor xitaa wuxuu dhahay ninkaas wuu barbaryaa maalin walba, wuu tagtoogaa. Ninkan dhinac walba wuu qasay Maraykanka, iska daa Soomaalida oo keli, xitaa caalamkii oo idil. Hadda waxaad arkaysaba dadkii Maraykanka ahaa ee Maraykanka u dhashay in xitaa qayb ay ka noqdeen dhibaatada uu Trump wado, sababtoo ah shidaalkii waa qaaliyoowey. Qaar iska oynaya meediyaha soo gelay oo TikToka soo gelay oo leh shidaal halka liitar $5 ah, noloshan intay socotaa?
Waa wali waa.
Ma garatay? Marka Trump waxay ila tahay wuxuu isleeyahay niyahow ma soo laaban doontide, haddaad jaanis haysataaye. Waa nin faan badan mugtahay, adduunyada oo idilba cagta mari ku baashaal.
Taariikhda ka hartee.
Taariikha ka hartee. Marka Soomaalida lambaban bay ka noqdeenba, sababtoo ah dadku ku bilaabay bay ahaayeen.
Habeen iyo maalin buu ka hadlaa.
Habeen iyo maalin bay ka hadlaan. Waxay yidhaahdeen dadka hadda oo Maraykanka u dhashay oo siyaasadda Maraykanka iyo waxaan falanqeeya ka hadlo, waan ognahay maalinkii Iiraan ay dharbaax xun ay ku dhufato, isla markiiba Soomaaliya uu media kusoo qaadanaa. Yacni waa Soomaalida saan weeye, Soomaalida malaayiin bay naga dhacday, waa caqli xun tahay. Marmarka qaar xitaa waxaa la isweydiiyaa Soomaalida way caqli xun tahay leedahay, 19 bilyan iyo ka badanna way ka dhaceen.
Ha, suurtagal maaha.
Suurtagal maaha.
Waa lala yaabayba.
Marka Trump waa lagu wareeray niyo. NATO ku wareertay, waxaa ku wareertay
Reer Yurub la yaaban.
Kuwa Carabta yaa ku wareeray intuu dagaal geliyey iyo kaga baxay.
Oga baxay.
Israa'iil keliyu difaaca, hadda xitaa Israa'iil ma difaaca, Israa'iil iyadaa is difaacday. Ma garatay? Marka Trump waxaa waayay, ani waxaan dhihi karaa ninkan adduunka dhanba wadamada caalamka oo idilba wuxuu arkaaba inuu iska babaashaado.
Inuu asaga leeyahayba.
Inuu isaga leeyahay, noocuu rabo ka samaysanaya.
Waa run wallahi.
Weligay ma arkin madaxweyne sida oo dhaqmanaya. Waxba kama gelin dagaalka adduun, dagaal Iiraan buu iska gelaya, NATO uu hadda iska caaya maalin walba waa ka baxaya uu leeyahay.
Ka baxaya uu leeyahay.
Maraykanka dhexdiisa waxaa kala socda waa aragtay.
Mudaharaadyaha.
Soomaalidu maalin walba food iska saartay. Marka Soomaalidu ha ku duceystaan in Trump laba mid in uusan soo laaban, inta u harta ay iska adkaystaan, ama in nasiib ay ku yeeshaan in la tuuro.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas waan soo afar wadaaga saaxiibadii.